Geeridu waa xaq waajib ah oo aan cidna dhaafi karin. Qof kastana dunidan way ka qari doontaa, laakiin waxyaabaha qaar lama qaadan karo. Wiilkan aad aragtaan saacado ka hor asiga oo xayi ah, lixdiisa lixaadna ay taam tahay oo caafimaad qaba, ayuu shaqaysanayay oo hawshiisa watay. Haddana waa marxuum, maydkiisuna bannaanka ayuu yaallaa. Magaciisu waa Mukhtaar Maxamed Axmed Cali Afrax. Waa wiil dhallinyaraa oo Soomaali ah. Shalay shaqadiisa ayuu dhammaystay. Xalay asigoo caafimaad qaba ayuu ka hoyaaday shaqadiisii, gurigiisii u jiiftay. Saakayna asiga oo meyd ah oo gacan bilaa aadan sababsaday ayaa gurigiisii laga soo qaaday. Waxaan rabaa dhacdadan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho sida ay u dhacday inaan kula wadaago, anigoon waxna ku darin, waxna aan ka reebin. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana falaadku dhibaatada uu leeyahay ayaan kugula wadaagayaa. Ee muuqaalkan ila daawada.
Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya, mid ridaya, mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamaddaa la geeyey, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTok hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la hor.
Wiilka biraha ku socda oo aad aragtaan oo hintinaya waa wiilkii maalin dhoweeday wiil askariya oo TikTok la duubaayay oo xabadaha lugaha uga dhiftay inta qorayga soo raariciyey. Adiga oo TikTok kala kici isdhahaaya, adiga oo muuqaal duub oo hagaaji isdhahaaya, adigoo dadka wax ka gadma raadi isdhahaaya, inaad qof bila'aadana ama cuuryaan ka dhigto ama aakhiro u dirto, adduunyada aad ka qariso, ama aad dhaawac xanuun badan u geysato, dhib badanay leedahay. Go'aan ayaa laga soo saaray. Goor dhoweeday waxaa ka hadlay taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Ayadana ku cimro qaadashay leedahay. Qodobkaas sidiisa ayaan uga tegayaa. Wiilka marxuumkaa waa u laabanayaa. Maalmo aan sidaa usii fogayn magaalada Muqdisho waxaa lagu dhisay waxa la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madashaas oo mucaarad sheegta maalin dhoweeday qayb ka mid ah waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Nin ka mid ah madasha reer tolkii ayaa ka hor istaagay inuu nimankaa wax ku darto, gadaalowna uga baxay, madasha dhan waa ka baxay. Nin ka mid ah oo raggii ugu afka dheeraay ka mid ah hawsha madashow qaadacay, asigana waa ka baxay. Labadaas nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaare hore Saacid. Madasha samata bixinta waxaa la yidhaha waa ka baxeen. Sababaha ay uga baxeen iyo sida ay wax yihiinna waa kula wadaagayaa. Sheekadu qabyaaladay salka gashatay, laakiin waxaan u laabanayaa wiilkaa marxuumka ah. Inta aana dul tagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Inta aana wiilka hadalkiisa wax ka dhihin, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Kulaylkii aan idiin sheegay ayaa soo gaaray, waana hadaliyey. Wuxuu ka hadlay maanta qofka asiga u hiiliyey, asiguna inuu u hiiliyo oo uu garab istaago ay tahay. Wuxuu yidhi: nin walow midkaan ugu bedeli beerka ka ogsooniyou yidhi, ninkii annaga oo aan gaarin sharcigii maamul goboleednimada, annagoo waajibkeennii gudan, inta soo baxay oo noo yimiday aqoonsina siiyey, iyo ninkii hagardaamaynaayo, ninka aan u abaal gudaayo waan aqaanaabuu yidhi. Taasoo ula jeeday, anigu waxaan taageersanahay shaqada dowladda federaalka ah, doorasho qof iyo cod ah ayaana qabanaya. Qodobkaa markii aan meeshaa uga soo tago, wiilka waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Maxamed Axmed Cali Afrax, waa wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ahaay ragga ka shaqaysto magaalada Muqdisho. Wuxuu deganaay isgoyska Fagax, dhabarka dambe ee sarta Xaashi Weheliye. Baalbayeeri ayuu wuxuu ku lahay isgoyska Fagax. Xalay asiga oo nabad qaba, caafimaadkiisu uu taami yahay, ayuu baalbayeeriga ka hoyaaday oo uu gurigiisa u hoyaaday. Xalay saq dhexe gurigaa loogu galay, gurigaana lagu dhex dilay. Saakay ayadoo nabaro risaas ah ay ku yaalliin ayaa maydkiisa gurigii laga soo dhex helay. Saacaddan aan kula hadlayo maydkiisa weli bannaanka ayuu yaallaan, lama aasin. Waxaan rabaa laamaha ammaanka inaad ila gaarsiidaan si wax ay ka qaban karaan iyo baaritaan wixii ay ku samayn karaan ay ugu sameeyaan. Qodobkaana sidiisa ayaan uga gudbayaa. Madasha samata bixinta waxaa ka baxay ra'iisul wasaare hore Saacid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra'iisul wasaare Saacid tolkiiba Riixaan ayaa farqaha ku dhegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, doctor ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Rooble, afartaasu waxay farqaha ku dhegan yihiin oy lugaha ka haystaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rag waxaa la yidhi marka in adeerkaa farqaha ku dheggan oo lugaha haysta oo dhaqdhaqaaqiisa dhanba diidan inaad baawar siido waxba kuu tari maysee, ama madasha ama Mariixaan. Odayga reefisow jiitay, bareegow qaatay, gadaalow u baxay. Goordhow wuxuu la soo safan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madashuna waxay isku beddelaysaa madal Hawiye. Waxaa dhex fadhiyaa hal nin oo aan asugu musharax ahayn, waa ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taasina wax micno ah oo ay ku soo kordhinayso oo magac Imaaraad war ha laga maqla aan ahayn, jaajuus Imaaraad ha la naqda waxaan ahayn ma jiraan. Waxaa ku soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaabka madashu u dhisan tahay iyo qaabka loo shaqaynaayo iyo dhagafudaydka iyo waxa la yeelaa dhan uu diidan yahaba ninkaas. Sidiisa ninkaasi waa kayr ma arka caadiya. Wuxuu taagan yahay qof yaan lala hadlin, qof yaan loo tegin, mucaarad kaliyaa la iska wado, dhaliil bahashu yay dhaafin, aabbaha dhaliishaa la yidhaahdaa. Waan arki doonaa meeshuu kusoo dhammaado. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.